Xafladdan quruxda badan leh maanta ay tahay 20 guuradii shirkadda Hormuud oo guulaysatay oo runtii wax badan dalkan iyo dadkan u qabatay, wax badanna tartay. Marka waxaan leeyahay shirkadda Hormuud 20 jirkiina waxaan leeyahay guulaysta, hambaliyo, hambaliyo, horena usii socda. Waxaa qabateena adduun iyo aakhiraba ajaraad ka helaysaan, ummaddana waxbaa tarteen, waa mahadsantihiin. Markaad aragto marka guulaysi aad aragto, waxay ku tusaysaa guulaysigaasi waxaa ka horreeya burburaa ka horreeyey. Marka burburkaasa waxay ka turjumaysaa marka in la guulaystay. Marka dalkeennu wuxuu soo maray wakhtigii ay dowladdii dhacday burbur xoog lahu soo maray dalkeennu. Dalkeennu wuxuu soo maray xaalad colaadeed oo sababtay in ay gebi ahaanba burburaan adeegyada dadweynaha. Ka sokow colaadahaasi in ay sababeen amni darro, waxay kaloo sababeen macluul, qax iyo dalka inuu u kala go'go'o magaalo magaalo iyo qaybo qaybo uu u kala xirxirmo. Sidoo kale dalku wuxuu ka go'ay dunida inteeda kale, gaar ahaan dhanka maaliyadda iyo isu socodka loojistikada. Dowrkii ganacsatadu ay ka qaateen dibudhiska dalkan waxaa ka mid ahaa kow wadooyinka, dibudhiska waddooyinka oo guddoomiye Madaale oo nala bilaabay oo runtii wax badan laga qabtay oo dalkan la hagaajiyey. Si looga baxo xaaladahaasi adag ee ganacsatada Soomaaliyeed waxa ay isku xilqaameen in ay qayb ka qaataan dibudhiska dalka, sida waddooyinka, cisbitaallada, iskuullada, xafiisyada kala duwan ee dowladda iyo goobaha dadweynaha. Dowrkii ay ganacsatadu ka qaateen arrimaha deyn cafinta iyo kor u qaadista dakhliga dowladda. Sidoo kale ganacsatadu waxa ay kaalin libaax ka qaateen hanaankii deyn cafinta dalka, iyaga oo xooggooda isugu geeyey sidii looga miro dhalin lahaa dadaaladii ay dowladdu horkacaysay. Tusaale ahaan, ganacsatadu waxa ay ka qayb qaateen kor u qaadidda dakhliga dowladda, sida canshuuraha noocyadooda kala duwan, iyo in ay yabooheen lacaga degdeg ahaa ee looga baahnaa si looga gaaro heerka deyn cafinta ee bilowga ahayd. Dowrka ganacsatadu ay ka qaateen gargaarka degdega: ganacsatadu waxa ay mar walba horseed ka ahaayeen dadaalada lagula tacaalayo xaaladaha degdega ah, sida abaaraha iyo fatahaadda soo noqnoqday, xaaladda cudurrada dilaaga ah ee faafa sida COVID-19-ka iyo wixii lamid ah, iyo iyaga oo sidoo kale dabka ka kaca suuqyada iyo goobaha kale ee dadweynaha, iyaga oo mar kasta dabdamisyo casri ah u sameeyey oo ka qayb qaata. Waxay ku tusaysaa ganacsatadu howlaha iyo waxa ay soo mareen. Mar haddaad maqasho guulaysi, waa burburaa ka horreeyey. Waxaan xasuustaa iyada oo mar kasta markii ay la safrayo dalkan oo ay bangiyadii iyo wixii naga istaageen, ay ganacsatadu damacdo in ay dibadaha wax ka doonto, waxaa la samayn jiray is-aaminaad heerka laga gaaray. Qof kastoo ganacsataa markuu baxayo la yidhahday maanta yaa safraaya oo Dubay u socda ama Jabuuti u socda. Markaa Jabuuti iyo Dubay ay dadku ka ganacsan jireen, waxaa la leeyahay hebelaa baxaya. Marka qof walba lacagta inta gacanta kusoo qaado ay waxay leedahay, "Hebelow, hebel iigu geey boorsada." Marka qofka boorsada u furaa, markuu boorsada u fura, lacagtaa lagu wada ritaa, magacaaga ku qorow ley, lagama gaaro. Markaas Balidoogle iyo lambar 50 iyo Cisalayaa laga dhoofi jiray. Marka qofku markuu lacagta meesha ku rito, markuu Dubay tago, dadkii uu ma yaqaanaba dadka uu lacagta u geynayo. Marka boorsada intuu u furo wuxuu yidhaha, "Kala bax lacagtaada." Markaasaa waxaa laga yaabaa nin uusan 500,000 oo meel isku dheganoo magac ku qoranya uu la bixi karo, inuusan la bixin 100,000 oo magaciisa ku qoranya inuu kala baxo. Boorsada laysu furaya, dadka sida laysu aaminayo, macnaha meesha laga keenay diyaaradaha iyo xawaaladuhu iyo isgaarsiintu ma dhowo dadkan meeshay ka keeneen.